Munaasabad lagu soo gebagabeynayey xuska mawliidka ayaa maanta waxaa lagu qabtay mowlaca Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
مدد يا رسول هيا مدد يا حبيب هيا.
Xerta Sheekh Aadan Dheere ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu soo khatimayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, odayaal iyo culimodiin. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey qisooyinka nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Nabiga dhalashadiisa ixtifaal haddii la yidhaahdo, alixtifaalu bimawlidi الnabiyi wa huwa alixtifaalu bihi. Nabiga dhalashadiisii oo loo ixtifaalo, wa huwa alixtifaalu bihi waay, waa nabigii nafsadiisii oo loo ixtifaalo waay. Wa huwa alixtifaalu bihi huwa amrun maqduucun bimashruuciyatihi waay, waa amar oo la gooyey, mashruucnimadiisa la gooyey waay, oon shaki ku jirin. Maxaa yeelay diinteennu waxay ku saabsan tahay itbaac. Diin oo layska iqtiraacanhaya ma aha, waa itbaacun lilaahi walirasuuli waay. Ila diin baynu haysanaa, waa sharci. Sharciga waxaa lagu mitilaa jidkaa weyn oo laamida ah oo kale. Kolka jidka adaa qaadaya, isagu kuma qaadayo. Jidka adaa ku socda waaye, isaguu kaa horeeyaa, waddadii kaa horreysay waaye. Sharciguna waa sidaas oo kale, waa shaaric, adigaa taabica, sharciguna matbuuc waaye, kii la raacaya waaye.
Mida diintiisa Ilaahay bishaaro inuu ii soo dhex marin doono oo Rabbi idhihi doono subxaanahu wa tacaala: adiga welwelkii cabsida dhaaf Jibriilow, qaatimadaada ma xumaanayse. Laakiin arrintaas ma dhicin. Ambiyadii oo dhan waa soo dhammaadeen iyadoo hal nabi diintiisa Ilaahay iigu bishaaraynin subxaanahu wa tacaala oo bishaaradii aanan haynin, ilaa adiga lagu soo saaray Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam. Markii adiga Ilaahay ku soo saaray nafteeda Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, raxmadda Ilaahay iima ina soo degdegin, wax yaraa la iga daahiyey bishaaradii, ilaa maalin maalmaha ka mida la ii soo dhiibay suuratu Takwiir, suuradda Ida Shamsu Kuwirad ayaa la ii soo dhiibay. Suuraddaasaa ilaa afar aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii soo dhexgeliyey bishaaro oo aniga khaas igu ah haddaan ahay Malakul Jibriil calayhi salaam: innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di carshi makiin mudaac hama amiin. Afartaas aayadood waxay
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Aweys Cabdi Cali, isagoona ka sheekeeyey ujeedada loo weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Aanu ku weynaynayno dhalashadii bishii ou dhashay nebigeenna calayhi afdalu salaatu wasalaam, aan muujinayno farxad aan ku faraxsannahay inaan ku muujinayno ixtifaalka nebigeenna Moxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Waxaan annagu bilownay ma ahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo weyneyntiisa dhalashadiisa asaga ayaa weyneeyey. Maxaa yeelay nebigeennana wuxuu ku weyneeyey cibaado midii lagu weyne, cibaadada midii ugu fadli badneed oo soom ah ayuu ku weyneeyey. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu soomi jiray maalinta Isniinta ayuu soomi jiray. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Nebi Maxamedow, maxaad u soomaysaa maalintani?" Wuxuuna yidhi: "Waa maalintii aan dhashay," ayuu yidhi, "saas darteed ayaan u soomayaa," ayuu yidhi. Marka nebigeena calayhi salaatu wasalaam yoomka uu dhashay wuxuu ku weyneeyey cibaado ayuu ku weyneeyey, tii u fadli badneed ayuu ku weyneeyey. Asaga ayaana maaragta uga daysanay inaan ixtifaalkan la sameeyana, asaga ayaa looga daysaday. Cid maaragtay ama asxaabtii ama ka dambayda wax ka sheegtana ma jirin ilaa dad yar moogiye. Farxaddan aanu ku faraxsanahana aan muujinaynana hadda waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray, fadliga iyo raxmadda Ilaahay uuna siiyey oo Nebi Moxamed ah. Fadli iyo bishaaro iyo raxmad Nebi Maxamed nooga weyn oo nala siiyey maanta koonka ma jirto, asaga ayaa noogu weynaay. Ilaahayna wuxuuna faray marka asagoo nebigeena la hadlaayo oo yidhi: "U sheeg mu'miniinta ha ku farxaano, qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu."
Nebi Maxamedow, u sheeg fadligiisa iyo raxmaddiisa, mu'miniinta ha ku farxaana, ayuu yidhi. Marka amarka Ilaahay annagoo qaadanayna, farxaddii Ilaahay ouna fara annagoo qaadanayna, ayaan waxaan u dhigaynaa ixtifaalkaani muujin aan muujinayno farxad aan ku faraxsannahay, aan ku weynaynayno nabigeenna calayhi afdalu salaatu wasalaam.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.